Raalliga ahaada idinka oo mashquula oo dee shaqo iyo waxaasi waa tan laynagu itixaamay shaqee ku mashquula ayaan kilibadan idin duubayaa, laakiin markaad firaaqada leedihiin iska dhegaysta. Jonathan Starr waa nin Yahuudiya, xaqiiq weeye. Eeg, hadda xaqaa'iq baan anigu maanta rabaa inaan wada taabto. Jonathan Starr ninka la yidhahdee Abaarso Tech sameeyey ee lacagtiisa ku sameeyey waa Yahuudi. Wuxuu ku dhashay Maraykan. Maraykan buu deganaa, Maraykan buu ka shaqaysanayey, Wall Street ayuu ka shaqaysanayey oo uu malaayiin lacaga ka sameeyey, oo wuxuu ahaa dadka agentska ahaa Wall Street maaragtay dee dadka u samaynaya lacagta, laakiin commission ka qaadanaya. Lacag malaayiina ayuu sameeyey isagoo nin yara. Dabeedna wuxuu qaatay early retirement. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan caawiyo xagga iskuullada, inaan ka caawiyo dadka aanay Ilaahay jaanis siinin. Wuxuu la kulmay nin habaryartii qabo oo Soomaaliya oo reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Yoonisa. Iga raalli ahaada haddaan qabiil ku hadla maanta, kelmad kelmad marmar dee litacaarafu baa loo sheegaa baashe, maaha wax xumaan aan qof uga jeedo oon maaragtay ku ceebaynayo cid amaan cid ku daaraya amaan cid ku durayo. Wanaag baan u sameeyey dee ninka aan sheegayan leeyahay waa nin Habar Yoonisa. Wuxuu qabay gabadh Yahuudiyada oo Jonathan Starr habaryartii ah. Ninkiibuu la tashado, wuxuu yidhi, war waxaan doonayaa inaan iskuul Afrika ka sameeye, xaggeed igula talin lahayd? Iga raalli ahaada, waan yara xabeebsanahayne. Wuxuu ku yidhi, warniyo waddanka iyagii miskiinka ahaa ee faqiirka ahaa ee aanay cidina ictiraafin ee la wada ignore gareeye, laga kala yaacay, ee tawxiidda Qur-aanka ku samaystay, laa ilaaha ila Allah calankiisa ku samaystay, ha ka baqina, tag. Nin buu ku xidhay, ma rabo inaan sheego waxyaabo badan, waayo waxaa laga yaaba inay xanaf samayso. Nin buu ku xidhay waddankii markaa joogay oo isaguna berigii hore gabadh qaabi jiray ajnabiyada. Ninkaa u tag buu yidhi, ninkaasaa ku caawine. Adigu labadoodii dhibaata ku kala dhex dhacday. Jonathan Starr waan bartay anigu, waananu isnaqaanaa, waana ninaanu aad u saaxiibnahay. Wuxuu noogu yimi Minnesota isagoo carruurta u doonaya meel. Muddo iminka laga joogo dhowr iyo toban sano ayuu noogu yimi. Gabadh carruurteedu ay ku jirto iskuulka ama ay soo galeen iskuulka oo ay 2 sannadood dhiganayeen ayaa noo keentay oo halkan nala degan. Waxay tidhi, ninkaasaa inoo imanayee, wuu cabanayaa ee bal caawiya wixii aad la qaban kartaan. Halkaanu isku barannay baan idiin sheegaya Jonathan Starr. Jonathan Starr markii uu noo yimi wuxuu yidhi, iskuulkii waa layga duminaya, waa layga xumaynaya, waa layga qadaya, waa layga qaadaya, dad baa igu shidaya. Dadkii ku shidayey oo iyagu markaa u jeeday benefit inay ka helaan iyagu oo isagana ka afqabtaan, carruurtii iyo iskuulladii, iskuulkiina wuu isku dubadhacay oo waa kan dee u raadinaya scholarshipyo dibadda ah. Iskuulkii wuu isku dubadhacay. Waxaanaan idinka ilaabay inaan idiin sheego, Jonathan Starr isagoo Yuhuudi ah oo aan hayn nin Muslin ah, haddana wuxuu ka dhisay iskuulka dhexdiisii masaajid. Kamuu dhisin kiniisad, kamuu dhisin maxaa la yidhaahdaa toodan Yuhuudda, meel ay carruurta diinta Yuhuudda lagu baro kamuu dhisin. Masaajid buu ka dhisay oo weliba imaam leh oo masaajid ah lagu tukado shanta salaadoodba, wiil iyo gabadhba ay ku tukadaan. Wuxuu ka dhex dhisan yahay iskuulka Abaarso Tech dhexdiisa. Ninkii tegey baa tegey, waan soo arkay anigu, waanan tegey. Ninkii tegey baa tegey oo arkay oo garanaya. Ninkii aan tegin oo Cabdimaalig oo kale oon meeshaa teginina dee afka ha ka dhurmo. In laga qabtona waa waajib, oo laga qabto waa waajib. Jonathan Starr wuxuu yidhi, Dirdhe baan u rarayaa iskuulka, meel xun baa lay dejiyey. Abaarso, Abaarso waa abaar, waa meel abaara, biyo male. Arabsiyo oo wax yar u jirtaana biyay leedahay. Maxaa Arabsiya la ii geyn weeye buu yidhi. Calaa xaal, siday u dhacdayba halkaa maaha mushkiladda aan ka hadlaya, waa mushkilad dhammaatay taasi oo imika dee Abaarso Tech kama guuraya Abaarso. Waanu leeyahay biyoodda riig iyo waxbaa loo qoday baan filayaa imika, in muddo amaan arag oo maan tegin. Waxaan se ka hadlayaa waxa weeye colaadan lagu shidayo ee la leeyahay iskuulku waa iskuul gaalaynaya cid. Anigu maalintaa haddaan u arkayo Jonathan Starr, anigoo khibrad u leh wixii aabbahay soo maray, khibrad u leh, oo aabbahay waa ninkii loogu heesay la yidhi, Michael waa Kiristaan, macna kuuma lehee, Axmed baa Muslinee maqlayaa Waddani. Aabbahay wuxuu yidhi, kitaab baan gacanta saaraya, weligay ma sinaysan buu yidhi. Bal ha soo baxo kuwa ile waa gaalo, NUF na leh, NUF waa gaalo, kuwa leh ha soo baxaanoo kitaab gacanta ha saaraan inaanay sinaysan. Sidaa uma eegin buu yidhi weligay naag ajnabi ah. Halkaa hooyaday un baan u guursaday aabbahay oo toddoba carruura u dhashay.
Alxamdulilah. Waxaan idin soo celinayaa Jonathan Starr. Anigu Jonathan Starr maalintaa uu noo yimi wuxuu yidhi Dirir Dhabaan u raraya. Potentially waxaan u arkayay inuu samayn karo. Khasaarahaasi isoo gaadhayna waa ka kac baan odhanayaa buu yidhi. Iskuul baan doonayaa inaan sameeyo oon idiin sameeye, may caawinaysaan? Halkii baan ka bilaabay inaan caawiyo inan aanu markaa wax isu nahay oonu isnaqaanay oonu isku wanaagsanayn oo Ilaahay barakee ah, oo markaa wasiiraddii tacliinta ahayd, waa Samsam Cabdi Aadan, oo markaa wasiiraddii tacliinta ahayd baan ula hadlay. Waxaan ku uhi, "Walaal, ninkaas soo dhaweeya." Waxay tihi, "Ninkaas wuu nacayaa, jaraa'idku wax ku qoraa." Jonathan baan la hadlo, waxaan ku uhi, "War dee jaraa'idka ka daa waxaanad ku qoraysa." "Anugu ma qora," buu yidhi, "dad aniga iga dhiganaya oo magacayga isticmaalayaa qora." Oo waa la isku dirayay sidan imika la isugu dirayo Somaliland iyo iskuulka ayaa Jonathan iyo dowladda la isku dirayay. Iska dhaaf taas, ana igu soo qaadina please, oo ha iga qabsanina, waayo wax dhammaaday weeyaan oo arrinteedu aanu maslaxadeedii dhammaynay. Taas waa la igu dirayaa buu yidhi. Anigu ma qoro, waxna ma qoro oo jaraa'idkana maba aqaanaba meelay ku jiraan, laakiin dad baa magacayga isticmaalaya oo ka dhigaya inaan anigu dowladda caayayo. Walaal, arrintaa baadho, haddii aanu isagu qorin ninkaasi caawi baan ku idhi. Way caawisay inantii, Allah khayr ha siiye. Waxaana loo sameeyey markaa, Jonathan muu lahayn deganaansho waddanka ah, waxaa loo sameeyey iqaamad waxaan la yidhaahdo ama residency ayaa loo sameeyey isaga iyo iskuulka dadkii ka dhigaya macallimiinta ahaaba. Waa ku guulaysanay inaanu isu geyno isaga iyo wasaaraddii tacliinta oonu heshiisiino oo ay wasaaraddii tacliintu wax la qabato oo la ilaaliyo oo la hagaajiyo, oo dabeedna dadkii meesha carruurtoodu ay dhiganayeen oo Maxamed Xaashi Cilmi uu ka mid yahay ayaa wax la qabtay oo gacan ku dhigay. Guddi buu leeyahay iskuulku reer Somalilandna. War waxaan anigu ku talinayaa waxa weeye, kan waalan ee aan isagoon waxba baadhin madaxweynihii iyo la tirsanaya iyo dadkeennii madaxda ahaa ee waxaan jirin sheegaya, iskuulkaa muu tegin. Iskuulka ardayda jir joogtaa ee dhigataa xijaab bay xidhan yihiin gabdhuhu, wiilasha dhigtaa salaadu ma dhaafto, diintii baa la baraa, alxamdu lilah. Tacliintii kalena waa la baraayo, dee waa kuwa adduunka la tartamaya, kuwii ka soo baxay adduunkay la tartamaya, World Bankay ka shaqeeyaan maanta qaarkood, alxamdu lilah. Walaalayaal, yaan ishaa qura inoo bidhaantay laynaga burin oon laynaga duminin. Baleeg hadda ninkan iyadoo 2021 marayso ayuu iskuul gabdhaha oo qura u khaasa sameeyey. Hadduu wax xumaynayo miyuu co-education sameeyo, isku daro? Hadduu wax xumaynayo, wadaadadii waddanka joogtay way joogaane, Dirir iyo ka mid yihiin, may ku kacaan oy arkaan? Miyay qarsoomaysaa wax xumaanuu samaynaya ee waddankeenna uu ka samaynaya? Ma qarsoomayso. War nin diiniyana ma aha isagu, tiisii baanu haysanin oonu fidinaynin oonu wadanin oonu garanayninba. Muxuu ka gaalayn dadkeenna? Dadkeennuu ku faraxsan yahay, dalkeennuu ku faraxsan yahay inuu wax ka qabtay, waa mabsuud. Aynu la mabsuudno, aynu wax la qabanno, waxba naga xumayn maayo, carruurteennana lama gaalayn karo. Taa intaasaan ku soo xidhaya. Clipkan wuu iga dheeraaday, clip kalaan idinka sheekaynaya oo.